Geela waaye marka uu doobta soo rido, dhawaqa uu bixiyo, bal dhawaqaasoo kaleba bixi. Aad iyo aad baad u gartay, waaye.
Aad u daayar buu ahaa gawdhe. Markaa waxbarashadana uu ku fiicnaa, jacaylka bahalkan la idhaa baa ku dhacay. Markaa hees baan u sameeyey la idhaahdo "Jacaylkaba aanoon dhalan".
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta naga daawata Maal TV, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Weydiin iyo Waxsheeg iyo mar kale iyo Tog Wajaale. Kusoo dhowo walaalaado, magacaaga ku bilaaba.
Aniga walaal waxaa la idhahdaa Cabdillaahi Macalin baa la idhahdaa.
Ilaahay macalino, waxaan saddex su'aalood ayaan ku weydiinaya. Saddexdaas su'aalood haddaad ka jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa insha Allahu tacaala hadiyaddan aan halkan ku sido aan weydiinaya wax sheeg aan kugu talagalnay. Su'aasheeda koowaad waxa weeyaan, Raadiyo Hargeysa goorma ayaa la asaasay? Taariikhda Raadiyo Hargeysa.
Raadiyo Hargeysa waxaan malaynayaa 1950-kii baan malaynayaa.
Idaacadda ma isku wanaagsantihiin dhegaysigeedii oo warbaahinta?
Si fiican.
Si fiican.
Haa.
1900 iyo misadii baa tiri?
1950-nimadii ina ahayd baan jeclahay.
Aad jeceshahay. Waaya, waa 1950-adii maaha. Waxa weeyaan su-aasha iyada waad garan weyday. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, ST ka waran, SLMT iyo Mujaahid horta ma soo ahaan jirtay?
Ha, SLMT waxay ahayd mujaahidiinta ahaayeen waddanka ayay ahaayeen.
Ay soo xoreeyeen.
Ay soo xoreeyey ahaayeen.
Waaya, aasaaskii SLM ii sheeg bal, waqtigay ahayd.
Wallaahi waqtigay ahayd ma kastayo.
Iyadana garan maysid.
Haa, waxaan soo malaynayaa 90-kii inay ahayd.
90-kii.
Haa, 1990.
Waayahay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya ota laba su-aalood garan weyday. Aad iyo aadna waan kugu soo dhaweynaya. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo waxa weeyaan, Allahu mustacaan, aasaasihii koowaad ee Wajaale magaciisa bal ii sheeg.
Wallahi ma kastayo, beenaa sheega mayna.
Isagana garan maysid.
Garan maayo.
Waayahay, mar kale ayaan kugu soo dhaweyn doonaa. Hayo walaal, waaya, adoo magacaaga ku bilaabay walaal barnaamijka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Khadar Aadan Cabdi.
Khadaro, waxaan ku weydiin rabaa su-aasheeda koowaad. Horta intaana ku weydiin, waxaad ku guulaysanaysaa oo Khadaro kuu sheegayaa, saddex su-aalood markaan ku weydiiya abaalmarintan ayaad leedahay mid ahaan, oo waad kala dooranaysaa. Labada midba ma wada lihide, laakiin mid keliyaad leedahay. Su-aasheeda koowaad waa yahay, su-aalo waa khafiifba, waa taariikhba waxaan ku weydiinayaa. St malaha.
Anigu taariikhaha haddii caadiga inuu weydiiye.
Kuwa caadiga.
Haa, adu khafiif yahay.
Waayahay, wiil ayaa, gabadh ayaa wiil la ballantay, waa halxidhaale. Ballanteenni caadiga way hasaawayeen. Ballantii ay la ballantay ayay tiri, markay kuwa waaweyni seexdaan ee kuwa yar soo jeedaan iyo kale, xilligaas waa goorma?
Xilligaas waa wixii may waqtigaa la doonayaa mise su-aashii ujeeddada?
Xilliga ay la ballantay.
Markuu dayaxu dhaco ee xidiguhu soo jeedaan.
Xidiguu soo jeedaan. Su-aasha waad garatay. Waaye, waxaa kaloon ku weydiinayaa, taariikhdii la aasaasay Raadiyo Hargeysa goorma ahayd?
Horta Raadiyo Hargeysa waxaan sidaan taariikhda ku maqalay inay tahay wixii waxa idaacada Af Soomaali ku hadla tii ugu horreysay inay tahay baan aad uga dheragsanay.
Waad uga dheragsantahay, laakiin taariikhda goorma ahayd?
Ilaa 1910-kii.
10-kii. Waayo, su-aasha iyadu taa maaha. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayaa, odaygii ugu horeeyey ee Wajaale aasaasay magaciisa ii sheeg bal.
Nin Wajaaladan lafteedan marti ku ahayba maanta ii koobaba.
Hore Wajaale waa ma tihi?
Reer Wajaale meey.
Waayahay, dukaanka aad ka adeegato magaciisa bal ii sheeg oo saddexaad.
Inanka haysta.
Hayna ka haysta maaha, dukaanka magaciisa alaabta uu iibiyo.
Dukaanka Haldoor baa la idhaha.
Haldoor baa la yidhaha. Muxuu iibiyaa se?
Alaabta electronic ku iibiyaa.
Alaabta elektroniga. Alaabta elektroniga halkeed geysaa walaal?
Dib baan u iibiyaa.
Halkeed uga iibisaa dib?
Hargeysaan ka iibiyaa, waan tafaariiqeeyaa.
Ha, oo Hargeysa ayaad ka timidba. Ha, waaye, mar kale ayaan kugu soo dhoweyn doonaa. Waa inoo mar kale. Ku soo dhowo adigoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijkeena Weydiin iyo Wax Sheeg.
Magacaygu waa Khadar Ibraahim Cismaan Jibriil.
Waayahay, Khadar Ibraahim Cismaan Jibriil. Khadar oo horta waxaan ku weydiinayaa waa saddex su'aalood. Saddexda haddaad ka wada jawaabto abaalmarin baad leedahay. Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dibida beerta lagu qodo ee laba qoys wada leey kala leeyihiin magacooga bal ii sheeg.
Dibida beerta lagu qoday kale laba qoys?
Magacooga.
Wallaahi ma garanayo.
Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, idaacadda Raadiyo Hargeysa goorma ayaa la asaasay?
Wallaahi ma garanayo taasna.
Yahay, waxaad ii sheegtaa waddada kala qaybisa Wajaale bari iyo galbeed, Xalana iyo Turcaanood, waddada kala qaybisa waa waddadee?
Waar ma maqalba tahayna.
Khadar, mar kale ayaa kugu soo dhaweynayaa. Waaya, insha Allah hadduu Alla yidhahdo. Ku soo dhawo walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Xasan Maxmed Farax.
Xasan Waayahay Xasano, waxaad ii sheegtaa dibida lagu qodo beerta ee laba qoys kale leeyihiin magacooga.
Maxmed Farax. Laba qoys kale leeyihiin, laba qar baa kala qindi baa la isku lahaa.
Reerkayga iyo reerkaagaa kala leh.
Dee dib iyo dibi bay soo kala, laba qar bay kala yihiin, qindi baa la isku lahaa markaa.
Qindi baa la isku May, waa taana waad garan weyday.
Aa, marka la isku geeyo.
Waayahay, su-aasha labaad een ku weydiy hadda waa abaalmarin baa lagu siinaya saddexdaba haddaad ka wada jawaabi lahayd. Idaacadda Raadiyo Hargeysa goorma ayaa la asaasay?
Ma garan kara taa, ma garan kara.
Waayahay, waxay taa waan ku bedeli waaya haddaad garan weyday. Waxaad ii sheegtaa magaaladii ugu horreysay ee geeska Afrika ee diyaarada lagu weeraro.
Lascaanood, Taleex, Taleex.
Waad garatay. Waayahay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aasheeda saddexaad aan ku weydiinayo, bulbulka faraska maxaa la yidhaah?
Gan baa la dhahaa.
Gamba.
Gan.
Gan.
Ah.
Gan.
Qoorti, bulbulka qoortiisa maaha, gan baa la dhahaa, ganka qoorta la dhahaa.
Taana waad la weyda. Waay, ku soo dhawaa adiguna magacaaga adoo ku bilaabaya.
Abiib Aw Jibriil Xaddi.
Ya.
Abiib Aw Jibriil Xaddi.
Abiib Aw Jibriil Xaddi.
Aw Jibriil Xaddi. Xaddi.
Waayahay Abiiba, waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda koo, idaacadda Hargeysa goorma ayaa la asaasay? Raadiyo Hargeysa.
53-kii.
53-kii.
Ah.
May, 53-kii ma aha. Waayo, su-aasheeda labaadaan ku weydiinayo, dibida labada qoys ay dibida miyaad ka jawaabta adu? May, waa uu gara waaye. Waaye, dibida labada qoys ay kala leeyihiin ee beerta lagu qodo magacooga balii sheeg.
Waxaa la yidhahdaa reerkaasina waa qar, anna qar, waa qar baa la qar. Haa.
Taa may, waa laba qoys baa kala leh. Ya, halkaasaa lagaaga sheegay. May, halkaasaa lagaaga sheegay xabadda. Waa yahay, degmada Gacan Libaax gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Gobolka Wada
Waad garatay, alalehay. Mar kale ayaan kugu soo dhaweynaa insha Allah. Waa yahay, waxaan ku weydiinayaa waddada kala badha Wajaale bari iyo galbeed waa wadadee?
Maxaadii?
Wajaale horta ree Wajaale ma tahay?
Waa ku dhashayba.
Waad ku dhalatay.
Haddii wadda
Waayahay, wadada Xalan iyo Turcanood kala badha waa wadadee?
Waa wadada masaajidka xaggaa ka marta, masaajidka fooqa ee saymada hor marta, taa wey. Haa, may, fooq ma aragtay masaajidka la dhisay ee saymada ku beegan tooska ee masaajidka xaggaa ka xigta ka soo bax?
Waa ree Wajaale asala. Waaye, mar kale ayaa kugu soo dhawey. Kusoo dhawo walaal, adiguna adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Jaamac. Haa, laakiin su'aalay bedeltay laakiin.
Waayahay Cabdiraxmaan Axmed Jaamac, oo weligaa barnaamij noocan oo kale maad ka qayb gashay?
May, waa markii ugu horreysay mikrofon hoos dhigaba.
Walle.
Wallahi.
Saddex su'aalood baan ku weydiinay, haddaad garato waxaad hel leedahay abaalmarintan ayaad leedahay.
Waa saxay.
Waaya Cabdiraxmaan, su-aasheeda koobaad, waxaad ii sheegtaa magaaladii ugu horeysay ee diyaarada lagu weeraro. Malaa ma dhaweeda maqlaysayba?
Waan maqlayay, laakiin su-aasha ma garanayo.
Ma garanaysa. Waayahay, waaya, su-aalaha waan kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa Raadiyo Hargeysa xillima ayaa la aasaasay?
Raadiyo Hargeysa 1991-kii.
May, waa wanaagsan tahay, laakiin waad garan weyday. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, bulbulka faraska maxaa la yidhaa?
Danan baa la yidhaa, danan. Haa.
Waaye dananoo mar kale ayaanu miisiga aynu bilaabi doonaa, mar kale aan kugu soo daweyn doonaa. Aad baad u wanaagsan tahay. Waaye, ku soo dhawaa adoo magacaa ku bilaabay walaal.
Walaal, magacayga Cabdi Maxamed Nuur ayaa la yidhaah.
Cabdi Maxamed Nuux, barnaamijkan weydiin iyo wax sheeg baa la yidhaha, Maal Mediana uu kuu soo diyaariyey. Cabdow, su'aalo ayaan ku weydiinayaa, saddex su'aalo. Saddexda su'aalood haddaad iiga jawaabto waxaad leedahay abaalmarintan ayaad leedahay. Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa su-aashan dadkao dhan ba wada weydiiyey: idaacadda Hargeysa goorma ayaa la asaasay?
Wallaahi taa ma garanayo, waa 91 hay.
Ma dhagaxdaan weydiinaa? Waayahay, waxaad iiga jawaabtaa. Waayahay, su-aasheeda labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa Waxaad sheegtaa, Allahu mustacaan, han kuu baandheeyo, dadkoo dhanba waan wada weydiiyey. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan degmada waryaa, waxaad iga jawaabtaa, waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano faraska gaabiya.
Wallaahi taas su-aashaan kama jawaabi karo, kama jawaabi karo.
Fardafuulka malaa iskuma wacnadiin. Waan gartay, waa yahay adeer, halkana soo istaagi doontaa, waan markaasaan su-aalaha ku weydiin doonaa. Ya faraska amaad ila galan weyday. Waayo, ku soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga waxaa Xasan Yuusuf Cusmaan.
Xasan Yuusuf Cismaan. Xasanow, gobolkii ragga. Oo gobolkaasna waa kii?
Oo gobolka Togdheer la yidhaha.
Togdheer. Waayahay, waxaad ii sheegtaa magaalada kala badha Somaliland bari iyo galbeed, haddaad Togdheer ka timid.
Oo xaggayse imise qiblada iyo qiblada?
Dee bari iyo galbeed Somaliland.
Bari iyo galbeed marka laga Tukaraq laga soo qaado iyo marka laga qaado Wajaale, halka kala badha Wajaale xadkii maanu kan ahayn aryo nawaaliniyo.
Waar waa taagan yahay daa.
Xaggaa marka xagga Jabuuti.
Kala barhka Somaliland.
Somaliland.
Iyo galbeed.
Bari iyo galbeed.
Waqooyi iyo koonfur. Bari iyo galbeed baan kuri kala barhkeeda, barina waad ka timid.
Barina waan ka imi, waa runta, waa sheekh, waa sheekh.
Waa sheekh. Waad garan weyda. Waa yahay, su-aal kalaa ku weydiinayaa, ma kugu celiyaa? Waay, bal waa magaaladee?
Burco maahay.
Haye, kala barhka Somaliland.
Hee.
Gobolkii raggaad ka timid waa ku side saddex su'aal.
Xaysima, waa Xaysima, Xaysima.
Waayahay, taana waad ku garan weyda. Waaye, mid kalea ku weydiinayaa, taariikhdii la furay Raadiyo Hargeysa goormay ahayd?
Raadiyo Hargeysa dowladdii Siyaad Barre. Dowladdii Siyaad Barre soo maaha dee. Raadiyo Hargeysa daa xilligii Siyaad Maxamed Barre soo muhayn, waxay ahayd 74-kii.
Taana waad garan weyda. Waaye, su-aasha labaad saddexaad aan ku weydiinayo, su-aal saddexaad aan ku weydiiyo, looda aad maad u kala taqaanaa? Geela, geela. Waaye, marka uu doonta soo rido dhawaqa uu bixiyo, bal dhawaqaasoo kaleba bixi. Aad iyo aad baad u garatay. Waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdilaahi Maxamuud Cor ayaa la yidhaah.
Cabdilaahi Maxamuud Colhaye.
Maxamuud Cor haye.
Waxaad ii sheegtaa su-aashan ood dulucdeedu tahay oodi ab ka weyn.
Oodi ab ka weyn.
Dulucdeedu maxaa looga jeeda? Ab ka dhow.
Ab ka dhow waxaa looga jeedaa dayad way kugu dayran tahay, way kugu naban tahay.
Haye.
Dugaagii wax walba ku dul maraya.
Haye.
Abkaa waxba kaama oga.
Haye.
Iyadaa kuu wehelaa.
Marka waa jaarkaaga miyaa?
Waa kugu xigta, jaarkaba ka sokaysa. Way kugu dhegan tahay. Jaarkii way kaaga sokaysaa.
Waa adigaa maqlaya. Dadka waaweyn weydii baad tira, waa adigaa maqlaya. Waayo, waxaad ii sheegtaa, u gartay odaga, u gartay su-aasha iyada ah. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, idaacadda Hargeysa goorma ayaa la asaasay?
Xagga hidiya dhaqanka Soomaalida ila soco.
Halka hidiya dhaqanka. Waayahay, waxaad ii sheegtaa faraska gaabiya. Fardafuul ma tahay horta, Maxamedow?
Haa, waxbaan ka garanaya.
Fardafuul baa tahay?
Haa.
Oo weli waad fuushay?
Haa.
Waaye, faraska gaabiya maxaa la yidhahdaa?
Orodka dheerayn.
Haa, dheerayn.
Magaan.
Magaan baa la yidhahdaa.
Haa.
Wuu gartay. Waa yahay, odagoo sacabiya. Waaye, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo, laakiin mid oo adiga yidhi ii bedelba. Waaye, degmada Gacan Libaxa waa gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Ma hayo. Ha, miyi baan ku koray anugu. Haa.
Waayahay, mar labaad u sacabiya odaga, mar kale ayaa kugu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waaba soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya, u banee.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Xasan, Axmed Xasan Axmed Kaaliye magacaygu walaal.
Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinayo waxa weeyaan, maalinta Arbacada waa Carabi weeyaan, af Soomaali bal ku sheeg.
Arbacada anigu maalmaha dowladda Soomaaliduba sida la yidhahda casirkeeda Carab bay ka timidoo Carabun bay maalmaha inta badan ku taqaanaa.
Maalmaha kuma taqaanina af Soomaali?
Waa dee saa dadku sheegaya, maalinta afraad baan u malaynaya inay tahay, laakiin kuma hayo.
Waayahay, waan ku bedelay. Su-aasheeda labaad aan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa idaacadda Hargeysa goorma ayaa la asaasay?
Idaacadda Hargeysa, Raadiyo Hargeysa, Allah mustacaan, waxaa la aasaasay 1994-kii ilaa 93-kii baa la aasaasay.
May, lama aasaasin. Way, adigu taana waa garan weyday. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeyaan, Ururka SLM ST miyaa waad ka mid ahayd horta bal?
Haa, aad iyo aad.
Xilimaa la aasaasay SLM?
SLM, SLM niyow, SLM waqt dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed bay marka hore ujeedkeedu ahayd. Haa, waqtigii la asaasay ilaa waxay ahayd 68-dii qiyaastii meelahaasaan malaya ma hubo.
Waayahay, mar kale ayaan kugu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Magacaaga adiga oo ku bilaabay, abwan.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin bulshada islaamka ee meesha joogta. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Ilaahay rabadaan tahay naga aqbalo.
Aamiin.
Maxaad tidhi? Maxaan kugu bilaab in yaroo gabaya?
Haa, gabay yar noogu bilow barnaamijka weydiin iyo wax sheegay.
Horta in yaroo gabayaan idinku bilaabaya.
Haye.
Gabaygaan idinku bilaabaya, malaa dhalinyar baa tiina, xagga jacaylkaan idinku bilaabaya.
Waaye, noogu bilow.
Waxaan in yaroo jacaylaan idinku bilaabaya.
Haye.
Waxa weeyaan waxaan idinku bilaabaya yaroo jacayl oo hees yaroo jacayl oo sameeyey baan idinku bilaabaya.
Haye, noogu bilow oo afurka naga dejisa.
Waxay ahayd In yaroo afurkeeda ka dejisa.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa ninan yaroo dhalinyara oo aad u yar oo u da'yar oo dabeetana aad u da'yar buu ahaa. Gawdhe markaa waxbarashadan uu ku fiicnaa, jacaylka bahalkan la yidhaha baa ku dhacay. Markaa hees baan u sameeyey la yidhaahdo "Jacaylkaba aanoon dhalan". Jacaylka markaa dadkii baa ku yidhi, "Inankaaga yar maxuu jacayl kugu dhacaya?" Jacaylkaba aanoon dhalan ayaa laygu dheehoo, dhuuxiyo jidhkaygiyo dhiiggii baa ila qaybsaday. Jacayl dhamac ka kululbaa igu dhega adkaadoo, dhismahaygii noloshiyo ma dhigtoo, tacliintii ka dhaqaajiyo nacay, anfaaciga ma dhuunyado, hurdo dhakow ma siiyo, dhallin lama caweysimo, dheeldheeligaygiyo dhamaa igu badan ani dhayal hayga moodine, waa dhibaatadiise. Marka aan ku dhehda dhinacaaga eegaba dhoolay, waxaan muhanayaa inaad soo dhowaato, dhabta aan ku saaree dhaqsa yeelaynan yahay hawshaan dhammayne. Horta codsigii intaasuu igaga dhammaystiray.
Waayahay abwan, waxaan kaloo ku weydiinayaa laba su'aalood oo taariikha inaad dadkan aad u faa'iidayso oo in halkan intaan joognay ayaan weydiinayay. Idaacadda Hargeysa kolley waad haysaa wakhtigii la aasaasay, taariikhdii la aasaasay, bal dadka u sheeg.
1945-kii baa la aasaasay.
Waxaan kugu celiyay hadda, waa xilligii la aasaasay 1900.
1900 ma 54-kii, 54-kii baad.
Abwan, su-aasheeda labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, SLM xilligii la aasaasay bal sheeg.
1981-kii.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kale ayaan kugu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, waa Ibraahim Macsuum baa la.
Ibraahim Macsuum, oo maxaad macsuuntay, Ibraahim?
Waa jannadaas maan ku jirnaa, waa ummaddo dhan baan macsuumna.
Macsuun Allah tahay, waan gartay. Waayo Ibraahimna, waxaad ii sheegtaa idaacadda Hargeysa goorma ayaa la aasaasay?
Qaaxa lagu aasaasay SNM-ta 82-kii.
82-kii. Haddaba idaacadda Hargeysa?
Haddaana tuuma kalama garanayaba.
Raadiyo Hargeysa.
Markii aan qaxnay ee qoriga qaadanay intii ka dambaysay maan garanaya, anu inta ka horreysay maan garanaye. Beriga la aasaasay markaas ahayd Laanloobar baan ku aasaasnay, Laanloobar.
May, waa waqti fog bay ahayde. Waaye, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, SLM goorma ayaa la aasaasay?
SNM waxaa la aasaasay 1972-dii.
72.
Ha, ayay siyaasaddii soo bilaabantay. 82-diina qorigan qaadanay.
Waan gartay. Waaye Macsuum, waxaan ku weydiiyey dibida laba qoys ay kala leeyihiin ee beerta lagu qodo magacooga bal ii sheeg.
Jibriil Abokor weydiintaa.
Oo adigu Jibriil Abokor ma aad ahayn?
Dee aan ahaadee, weligeyba loo maarag qori weydiiye.
Waynoo mar kale waaye. Adeera, ku soo dhowow.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf.
Maxamed Cabdi Yuusuf, beer qodotaa tahay Maxamedow. Waayahay, su'aal ayaa halkan lagu dhex meeraysanayso ay dadkiina wada garan waayeen. Dibida beerta lagu qodo ee laba qoys kala leeyihiin, qoyskeyga iyo qoyskaagaa kala leh, dibidaa magacooga noo sheeg bal.
Dibidu waxa weeye laba qoys baa kala leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa miramiraan ku qodanaynaa, dabeedna miramiraan.
Waayahay, su-aasha iyada ah halkii dambe ayaad ka saxday. Mira mira ayaa la yidhahdaa. Su-aasha in badan baan weydiinay qotada, ma ogtahay? Mira mira la yidhahdaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, faraska gaabiya, fardaha ma taqaana horta? Waaye, faraska gaabiya magaciisa ii sheeg.
Faraska gaabiya, faraska gaabiya waxa Magaan baa la yidhahaa. Ka kale ka dheereeyana isir baa la yidhahaa.
Isir baa la waaye. Halkaana sacab ayuu leeyahay odagu, sacab ayuu leeyahay. Waxaa kalood ii sheegtaa idaacadda Hargeysa xilligii la aasaasay.
Taasi idaacadda Hargeysa.
Waa su-aashii saddexaad oo waa xasaasiyo, waxaad leedahay abaalmarinta.
Hargeysa xilligii la aasaasay, niyow reer miyi baan ahaa, laakiin 89-kii baan umalaynaya.
89-kii. Waay, mar kale ayaan kugu soo dhoweyn doonaa. Waad taana waad gara weyday insha Allahu tacaala, laakiin laba midh ayaad nooga jawaabtay. Wajaalaad hayd? Waayahay, waxaad ii sheegtaa Wajaala haddaad hayd, koley dibida aad baad iskugu cantiin ya beeraha ma qodotaan?
Haa.
Waayahay, beerta aad qodotaan ma garowba mise waa qarmac?
Garow iyo qarma intaba waan qodnaa.
Arabakhi iyo galley iyo wax walba waad qodotaa?
Haa.
Iyo heediiba?
Intaba.
Waayahay, labada dibi ee laba qoys ay wada leeyihiin, ay kala leeyihiin baan ujeedaa, labada dibi ee laba qoys ay kala leeyihiin magacooga bal ii sheeg.
Qar iyo qindi weyn.
Qar iyo qindi.
Haa, qar barla.
Eeg, waa anigoo dibi leh, adna dibi baad leedahay, beer baanu ku wada qodanaa. Beerta aan ku wada qodanaa labada dibi magacoogaan doonaya.
Waa qar.
Qar.
Haa.
Waaye, su-aasha iyadaa waad garan weyday. Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa magaaladii ugu horeysay ee diyaarado lagu warsheeyey geeska Afrika magaceeda.
Taa garma.
Taana garamaysid. Waaye, Raadiyo Hargeysa bal ii sheeg taariikhdii la aasaasay.
Taasina ka wadaran bayadna garan.
Waaye, soo dhowo walaalaadoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijkan weydiinaya wax sheeg.
Waan dhowahay walaal, Cabdi Aadan Cabdi. Cabdi Aadan Cabdi Xasan, haa.
Waaya, Cabdi Aadanoo, waxaan ku weydiinayaa Raadiyo Hargeysa taariikhdii la furay, Raadiyo Hargeysa la aasaasay, bal ii sheeg taariikhda goorma ahayd?
Now taa ambil baan ka leeyahay.
Ambiil baad ka leedahay?
Haa.
Waayahay, Cabdi ambiil buu qaatay. Cabdi Mare, Wajaalaadayd?
Deegaankan dowladdeegaanka Soomaaliya.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waan gartay. Waayahay, waxaad ii sheegtaa dee dowlad deegaanka baad ka timid ba, dibidana waad qodatay malaha beerta?
Beerahan waan qodana.
Waa qodataa?
Way jirtaa, haa.
Way jirtaa. Waayahay, labada dibi ee laba qoys kale leeyihiin magacooga bal ii sheeg.
Waxaa la kala yidhaahaa Boorri iyo Dhaynlaa la kala yidhahaa dee.
Booriyo Dhaynle.
Haa.
Waayahay, mar kale ayaad noo sheegi, waad garan weyday. Waxaan ku kaloo ku weydiinayaa su-aasha saddexaad. Kaalay, miyaad ka tegtayba?
Waa joogaa.
Waad joogtaa. Waayo, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa, Allahu mustacaan, dee taariikhaha aad baad u haysaa malaha.
Xagga taariikhaha mee kolley dee waa igu yaryihiine, balskood wad adigu waxaad weydiinay.
Maad garanaysaa kolley dowlad deegaankaad ka tiri SLMT, maad garanaysaa taariikhdeyda?
Kolley taa waa laygaga badan yahay.
Waa lagaaga badan yahay.
Haa.
Adigu taariikhda mujaahidiin. Waaya, mar kale ayaa kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, oo su'aala.